Ugu weyn Afrika ayay Itoobiya dhisatay oo ay xarigga ka jaraysaa xilligan, waxaana loo yaqaana Abbaay. Waa mashruuc taariikhiya oo sida loo qorsheeyay wax ka beddelaya qariirada siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana saameynta Itoobiya sare u qaadaya. Wuxuu noqonayaa isha ugu weyn ee loolanka biyaha caalamka Carabta iyo Afrika. Itoobiya waxay ku guulaysatay hirgelinta mashruuc ay ku sheegtay riyada qaranka. Dhinaca kale, Masar iyo Suudaan oo Carab Afrikaana ayaa weli ka wanacsan saamaynta tooska ee biyo-xireenkan uu ku yeelanayo amnigooda qaranka, dhaqaalaha iyo mustaqbalkooda. Kadib hanjabaada afka baarkiisa, dhaarad diblomaasiyeed iyo dholotusyo lagu fantaysiiyey bandhigyada Qaahira ee ciidanka, waxba kama bedelin xaqiiqada biyo-xireenka in la eebiyo, loo dabaaldega, lagana dhigo wax la taaban karo oo Itoobiya ay ku faanto. Maanta ayaana loo madlan yahay xarika jarkiisa, taasoo uga dhigan Itoobiya inay gaartay mid ka mid a hadafyadii ugu weyneed, sida uu ra-iisul wasaaraheedu dhowaan kaga dooday waraysi uu ku bixiyey dusha sare ee biyo-xireenkan, taasoo u muuqatay dhoolatus xoog leh oo loo dirayo dhinaca Cabdifataax Asiisi iyo Suudaanta ay taliyaashii ciidan ee Xasan Albashiir akademiyadiisii ka soo aflaxay ay ku laacdamayaana. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saamaynta webiga Niilka iyo Geeska Afrika, halis mise faa'iido, himiladii 100 sano oo Itoobiya xaqiijisay. Aragtida ama hindisaha biyo xireenkan waa uu ka soo bilowday xilliyadii Dargiga ka hor ee Itoobiya. Wuxuu xoogaysay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Si rasmiase waxaa loo bilaabay dhismihiisa sannadkii 2011-kii, xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi ka ahaa Meles Zenawi. Mashruuca waxaa loo arkay mid xambaarsan saddex ujeedo oo dan u ah Addis Ababa, kuwaasoo kale ah in Itoobiya ka baxdo mugdiga koronto la'aanta ee 80% dadka waddankaas ay ku sugan yihiin, in dalku uu yeesho astaan qaran oo midaysa shacabkiisa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxdii ka horreysayba ku sifeeyeen biyaha webiga Niilka qabashadiisa, iyo qodobka saddexaad oo ah in Itoobiya ay noqoto quwad ciidan iyo mid dhaqaale oo gobolka ka dhex muuqata, saamaynteeduna ay ahaato mid sii bulaasho oo ay haysato. Waxaana tan Itoobiya ay u hindistay aragtidii ay ka tagtay kooxdii TPLF oo hirgelinteeda hogaamiyaashii kala dambeeyey mid kastaaba uu sii waday. Aragtida la xiriirta biyaha webiga Niilka iyo qabashadiisu waa aragti weyn marka laga hadlayo gudaha Itoobiya. Boqolminidhiqii koowaad ilaa laga soo gaaro Abiy Axmedna, waxaa la aaminsan yahay inay tahay aragti hogaamiyaashii kala duwanaa ee Itoobiya ay soo wada hogaamiyeen. In maanta lagu guulaysto furitaankiisana waxa ay uga dhigantahay Itoobiya guul weyn oo muddo dheer hogaamiyaasheedu ay fulinayeen ama sugayeen. Tani waxay Geeska Afrika u muujinaysaa in hogaamiyaasha aragtida leh iyo aragtida la xiriirta in dal uu gaaro hiigsi weyn ay u baahan tahay ka go'naan iyo in mar kasta hoggaan kasta oo xukunka joogaa uu qayb kusii kordhiyo. Inkasta oo cadaadis caalamiya iyo diidmo dalal kala jireen, Addis Ababa way ku adkaysateen mashruucan uu yahay xuquuq qaran iyo horumar aan laga noqon doonin. Lacagta lagu dhisay biyo xireenka inta badan waxaa ka qayb qaatay shacabka gudaha iyo qurba joogta Itoobiya, taasoo astaan kale u noqotay wadaninimo iyo halgan isku duuban oo ay bulshada Itoobiya, gaar ahaanna Soomaalida, tuseen Itoobiyaanku. Sida ku cad diiwaanada ama dhigaalada taariikhda ee hore loo eebiyey iyo kuwa casriga ahba, Itoobiyaanka oo kala diimo, qowmiyado iyo afafa way dagaalameen, weliba xasuuqyo daran. Waxay ku midaysan yihiin Itoobiyada weyn. Si kastoo ay dagaallo u dhiceen, xukunkana u kala qaateen, ma lumin dowladnimada iyo nidaamka isxukunka, taasoo lidkeeda Soomaalidu ay isku noqotay bahalla aan dabka kala qaadan, haddana afka, diirka iyo diintaba wadaaga. Caqabadihii Itoobiya ay u adkaysatay. Biyo-xidheenkan waxaa dhismihiisa qaatay shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo goor dambe loo bixiyey Webuilding. Dhismihiisu wuxuu wajahay caqabado badan, cadaadis diblomaasiyadeed, dagaalo gudaha iyo khataro militari oo joogta ahaa. Markastoo Itoobiya ay ku dhawaaqdo marxalad cusub oo buuxin biyaha, waxaa ka dhalanaya xiisad diblomaasiyadeed oo xoog leh. Inkastoo caqabadahaasi ay jireen, Itoobiya way ku guulaysatay inay dhammaystirto buuxinta biyo-xidheenka ilaa heer uu maanta noqday mashruuc dhammaystiran oo awoodu leh inuu soo saaro koronto ku filan dhammaan wadamada gobolka Bariga Afrika oo dhan ku yaala. Madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii hore uu kasii tegaya Aqalka Cad waxa uu Masaarida u sheegay inay weerar ku qaadaan biyo xireenka, taasoo loo arkayay mid muujinaysa in dalka ugu quwadda weyn ee caalamka uu la saftay dhinaca Masar.
Haddana taasi Itoobiya kama weecin inay meelmar ka dhigto ajendaheeda ah qabashada biyaha. Biyo xireenkanna waxay ka dhigta mid la taaban karo guusha Itoobiya ay heshay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Itoobiya maanta waxay isku rogtay quwad tamareed oo cusub. Korontada uu soo saaraya biyo-xireenka ayaa awood u siin doonta Itoobiya inay kobciyaan warshadaha, yareeyaan saboolnimada iyo inay noqdaan xarunta koronto dhoofisa oo gobolka Geeska Afrika ku tiirsan yahay, xitaa iyadoo ay dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaheeda ay jiraan. Biyo-xireenku wuxuu noqday astaan midaysay shacabka Itoobiya, wuxuuna ka dhigay mashruuca qaran ee ugu weyn ee abid la hirgeliyo. Saamaynta Masar: Qaahira waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka. Ku dhowaad 95% biyahan ayayna isticmaalaan. Sidaas darteed biyo-xireenka waxaa loo arkaa gudaha Qaahira marka laga eegayo khatar toosa oo halis gelin karta beeraha Masar, cunnada iyo nolosha malaayiin qof oo reer Qaahira ah. Dowladda Masar waxay marar badan ku hajabtay in xal ciidan uu yahay ikhtiyaarka miiska u saaran. Diblomaasiyad kasta oo socotay, Masar waxay ku adkeynaysay inaan laga qaadi karin xuquuqda ay heshay sidii gumaysiga 1929 iyo 1959-kii. Laakiin dhammaan hanjabaadihii kala duwanaa ee Qaahira ka yimid, dhaarihii Cabdifataax Siisi, dabaaldegyadii militari iyo iskudayadii baaqyada cambaaraynta ee golaha Jaamacadda Carabta laga soo saaray, dhammaantood ma noqon kuwa Masaarida ku dhiirigeliya qaadida tallaabo dhammaystiran oo ah biyo-xireenkan in xal militari lagu eego. Maxaa gaaraya Suudaanna? Khartuum waxay ku jirtaa xaalad adag. Dhinaca hore waxa ay rajaynaysaa inay ka faa'iidaysato korontada biyo-xireenka iyo nidaamka biyaha oo hagaagaya. Dhinaca kalena waxa ay ka baqaysaa khatarta fatahaadda iyo isbeddelka degdega ee qulqulka biyaha oo sababi kara musiibooyin bini'aadantinimo. Saas darteedna Khartuum waxay isku aragtaa meel u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya, iyadoo mararka qaar taageerta mashruuca, mararna ka walaacsan oo garab siisa Masarta Carbeed ee ay dariska yihiin. Loolanka biyada iyo sharciyadda gobolku waxa uu noqon doonaa mid sii laba kacleeya. Khilaafka biyo-xireenku wuxuu iftiimiyey dood ballaaran oo ku saabsan cadaaladda qaybsiga biyaha ee gobolka. Heshyadii hore ay sixeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Masar waxa ay siiyeen Qaahira iyo Suudaan xuquuq gaar ah. Itoobiya iyo dalalka kale ee ilaha Niilka aysan wax xuquuqa taas ku lahayn. Biyo-xireenkan wuxuu jabiyey nidaamkii taariikhigaha iyo heshiisyadii hore, wuxuuna keenay Itoobiya sheegato xaqa ay u leedahay khayraadkeeda dabiiciga. Arrintan waxay horseedda isdiiddo caalamiya oo weli taagan, taasoo gobolka oo dhan u horseedaysa marxalad deganaansho la'aana. Biyuhuna waxa ay noqon doonaan tobanaanka sano ee soo socda waxa ugu ballaaran ee waddamada gobolku ay ku loolami doonaan. Damaca Itoobiyaanka ee raadinta biyaha macaan iyo kuwa dhanaanba waxa uu kale oo gobolka u rogayaa marxalad aan deganaansho fiican haysanna. Faa'iidooyin Afrika oo dhan ay heli karto. Haddii si xooggan oo wanaagsan loo maareeyo, biyo xireenku wuxuu noqon karaa il horumarineed oo guud ahaan Afrika faa'iido leh. Korontada la helayo waxay kor u qaadi kartaa isku xirnaanta dhaqaale ee gobolka, waxayna siin kartaa dalalka deriska fursad ay ku horumariyaan warshadaha iyo kaabayaashooda dhaqaale. Waxaa kale oo la filan karaa in mashruucan uu kaalin weyn ka qaato yaraynta saboolnimada, shaqala'aanta iyo xitaa barakaca dadka ka dhasha saboolnimada. Inkasta oo Itoobiya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee dadku ay ka haajirayaan, haddana dhinaca kale, haddii laga faa'iidaysto oo si wanaagsan loo maareeyo biyo-xireenka, waxaa la aaminsan yahay Afrika oo dhan inuu wax wanaagsan u yahay. Halista iyo khataraha gobolka. Dhanka kale marka laga eego, khataro culus ayaa biyo-xireenka u la imaanaya haddii la waayo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Biyo-xireenku wuxuu sii ahaan doonaa isha ugu weyn ee khilaafka mustaqbalka dhow iyo mid dagaalla isku rogaya. Waxaa suuragala inuu kiciyo loolan hubaysan iyo awood militari, dhaqaale iyo qalalaase bulsho. Saamaynta deegaanka ee isbeddelka biyaha ayaa sidoo kale ah mid cabsi badan, gaar ahaana dhulbeereedka Masar iyo Suudaan oo noqon kara xaalad laga guuro beeruhu, maadaama biyoqabadka ugu ballaaran ee Itoobiya ay qorshaynayso. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka kale ee saamayntu ay uga imaan doonto dhinaca biyaha, xilli Itoobiya ay isku dayso inay biyo-xireenno kale ka hirgeliso goobo ka mid ah halka uu ka soo burqado webiyada koonfurta Soomaaliya mare ee labada. Ugu dambayn, biyo-xireenku wuxuu noqday astaan isku dhafan: guul qaran oo ay Itoobiya u tahay, halis amni oo Masar iyo Suudaan ay u tahay, iyo fursad horumarineed oo Afrika oo dhan ah. Mustaqbalka mashruucuna wuxuu ku xirnaan doonaa sida dalalka gobolku ay ugu guulaystaan inay muranadooda u rogaan heshiis cadaalad ku dhisan oo wadaaga.
Haddii aan taas la helinna, biyo-xidheenku wuxuu sii ahaan doonaa xudunta ugu weyn ee halis siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo gobolka Geeska Afrika iyo webiga Niilka ku hareeraysan. Waxay noqon doontaa mid taagan tobannaan sano oo dagaallo culus isku rogi kartaa.